Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadahayo kale aad kala socotaan Goobjoog TV. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaa barnaamijka maanta ila socodsiinaya. Waxaana kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha la doortay ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maalnimadii Khamiista aynu soo dhaafnay ay hal sano ugu ekaatay kadib markii la doortay. Muddo sanad ayaa xilligaasi kasoo wareegatay. Waxaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa muddada sanadka ahayd ee madaxweynaha la doortay ilaa waqtiga uu shaqeynayay, siday ahayd wada shaqeynta kala dhexeysa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba ballanqaadyadii uu ballan qaaday markii uu murashax ahaa, maxaa ka hirgalay. Barnaamijkan ayaan inta badan qodobkaas maanta ku jeexjeexi doonaa. Waxaana igala qaybgelaya qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ka kala tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada barnaamijka igala qaybgelaya ayaa ka jawaabaya su-aal ahayd sidey ahayd heerka wada shaqeyn ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal iyo madaxweynaha muddadii sanadka ahayd.
Horta alxamdulilah, horta hambalyaan leeyahay sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hambalyaan horta leeyahay. Runtii waan ku faraxsannahay dowladnimada yani sanadka ay soo jirtay, aad iyo aad waana u hambalyeynaynaa dadaalkii ay muujisay. Wada shaqaynta dhinaca hay-adaha sharciga waxaan isleeyahay runtii wax hadda anagu aan wax ka sheegi karno oo weyn oo hadda dowladda madaxweynaha iyo dhex maray hay-adaha sharciga sharci dejinta ma jirin. Way iska jireen waxyaala yar yar oo dowladda dhexdeeda ka dhacay, sida hadda ninkii odayga ahaa ee la dhihi jiray Ethiopia loo dhiibay, way jirtay. Waxyaalahaas waxaa ka badan waxqabadka kaleeta ka fara badnaa. Waad ogtahay oo maxaabiistii adduunka ku xidhnaa Soomaaliya dhammaantood, yani wax yar mooyeene inta badan waa la keenay oo waa laga soo wadaday heshiiskii, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, maxaabiista markii la saxiixay. Runtii dowladda madaxweynaha ugu horeeyo yani waxyaalaha uu ku ammaanay tahay dowladdan waxaa ka mid ah halkaas sano yani wax mushaara oo dowladda ama shaqaalaha ama ciidamada dowladda ma jirin, ama baarlamaanka gunooyinka ay qaadanayeen. December 25-keedii baa la wada qaatay. Wax yani mushaara ama guna ah oo lagu lahaa dowladda ma jirto.
Marka maxaa kusoo gabagabeynaysaa heerka wada shaqeyneed ee
Heerka wada shaqayn runtii yani way fiican tahay. Heerka wada shaqayn runtii aaday u fiican tahay. Waa iska jirtaa waxyaalo yar oo dadka dee lama wada maaragtay, dadka lama wada qancin karayo. Maanta haddaad appointment aad la leedahay madaxweynihii oo aad weydo, waxaa laga yaabaa gafuurka inaad iska waxaas macno ma samaynayso, laakiin wada shaqayntu aad bay u fiican tahay dowladda iyo madaxweynaha khaasatan iyo baarlamaanka aaday u fiican tahay. Saasaan waan tilmaamayna.
Waayahay, heerka wada shaqeyn ee madaxweynaha iyo golayaasha sharci dejinta sanadkaas maxaad ku qiimeyn lahayd aragtidaada shakhsiyadeed?
Wallahi horta aniga un horta la shaqeyn hadda dhibaataad ka dhex taal madaxweynaha iyo golayaasha horta inuu ma dareemayo. Marka dagaal ama mashaakilaad hadda madaxweynaha oo golayaasha ka sheeganaya hadda aan arkay ma jira. Saas leeyahay waddankeena mushkilad culus haysto oo hadda wax lagu faana ma hayno, wax lagu faana ma hayno. Dadkeena biyo waxay wasaqa cabu hayaan. Dal ceel ku dhacay waas la soo bixin haya. Hadda heer aan faano waxaan nahay dalkaan xor ahaanba waxaan gacanta noogu jiro ayaan jirin. Federaalan qaadanay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka maanta waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa amarka maanta oo bixiya ceelasha biyaha ka hirgeli maayo, Afgoy ka hirgeli maayo. Marka Afgoy waxaa leeyahay Koonfur Galbeed waa awoodda soo maqata. Marka dalka marka dal waxaa maanta aan ku faani karno oon dhihi karno mani inta hadda sanataraan waajibaadka xaqo aan lahayn maanta ma hayn. Fasma dad maanta waxaa baawar ama ku jira ama guri ku jira ayaan nahay. Waddankeena baa yani cadow fara badan ama dibadda ama gudaha gacanta lagula jiraa. Wax fara badan waa iska dhec. Waxaas waddanka meel hadday iska noqoto bahalagaleen oo cid ay maamushin bahalgalay noqonaysaa. Waddanka bahalgal isu noqon cid walba maanta gacanta kula jirto. Marka taasna dee shalay markuu madaxweyne meesha imaanaya wuu ogaay, oo maxaa yeelay ra'iisul wasaaruhu ka soo noqdo baahida ugu tagay iyo mushkiladdii iyo waddankiisa baahi dhibka u qabay weli waa taaganta. Aniga ma hadda dal jaceyl iyo adkays Soomaalinimaan ku jirna mooyaane, maanta waxaa la rabay madaxweynaha jamhuuriyadda maanta amarka uu bixiyo inuu raaska casay raaska boog ka qayb dhaqan galay ahayd.
Awooddii taas samayn lahayd waa maqanta, awooddaas waa maqanta. Marka dee maxaa dhex maray marka la yidhahdo hadda khilaaf ama labada gol iyo madaxweyne is haystaanna, anugu maba garanayo.
Kiisaskii dhacay maxaa ka xusi kartaa?
Wallahi kiis fara badan dhacay. Maxaa yeelay madaxweyne halka sano dagaal ku jiray iyo mashaakilaad. Maxaa yeelay meel karaysa uu dhex yimid, waddan degan ma imaanba bas ma waana ugu talagalay. Wuxuu u soo aadana meesha inuu ka bixi ahayd mushkiladda maanta waddanka ku jira inuu ka bixi ahayd. Muu Xasan Sheekh 4 sano oo joogay, afar maamul goboleed soo dhis in nafta kaga dhacday, impeachment laga dabageeyey, labaad laga dabageeyey, ma soma afartaba si fiican u fariisan isna waa yimid. Markii safar baa dhaceen, Qalba Dheexa dhacay, Beriiraa dhacay, waa Cabdi Qeybdiyaa dhacay, Cabdi Cabdishakuuraa dhacay, waxbaa dhacay oo dana si kasta ha u dhacaan. Dee dowladdana ma aha madaxweynaha, ma aha madaxweynaha, madaxweynaha waa dowladda. Marka xukuumadda marka la yidhaahdo waxaa waaye waa prime ministerka, wasiirada waa saddexda awood oo sisiman: labada golo baarlamaanka federaalka, xukuumadda iyo garsoorka ayuu madaxweynaha isku hayaa. Inkastoo garsoorka weli aan la dhisin naftiisa oo yani dhismihiisii uun weli la hagaajinin. Marka dee madaxweynaha hal sano halkaas waxaan rajaynaynaa 3 sano soo socota in waxoogaa dagaalka intuu yaraado ya laguna soo daro insha Allah, rajaynaa insha Allah.
Aye.
Wallaahi, bismillahi raxmaan raxiim. Sida saaxiibadeydii ay sheegeen, horta annaga
Halkaasna maxaa lagu qiimeyn karaa?
dalka dal oo burburay oo ceel ku dhacay oo laga soo saarayo, sida saaxiibkayga u dhigaan la qabaa. Xataa had hay'adaha sharci dejintaa tiri matal dastuurkii dalka xataa ma hagaagsan oo wax badan oo iska hor imaanayaa jira. Sidaa darteed marka hay'adihii dowladda ku wada jiray oo shaqayntoodii sharci saldhigan oo marjac aho loo noqdo mar haddaan jirin, iska hor imaad ayadoo sidaa ay tahay, haddana aniga hadda sidaa saaxiibadeedii ay sheegeen wax weyn oo
Aan jirinba
Camera ma ay haysanin.
oo lagu kala tago. Haddii waxyaabo yar ay dhaceenna intaa guddiyo iyo wax loo saaro si odaytinimo ah la isugu soo jiidjiido unbaa haddaa magastay meel dhexe iyo wax la isugu keenayo. Marka guud ahaan
Adoo soo koobaya, sanadkaas maxaa ku xasuustaa, yani adoo soo aragtida abaaraya?
Sanadihii kale oo kale la mid ahoo iska daalaa dhaca oo wax yar wax yaroo bidhaan wax bidhaamayo oo ifayaa la higsanayana uu jiro, caqabada oo badanna oo haddana markasti in laga gudba ay tahayna ay dadku horgudban yihiin, haddana la dadaalayo iyadoo caqabadihii jira, haddana la dadaalayo oo sidii waxaan meesha hadda ay joogaan kor loogu soo qaadi lahaa juhdigeedii lagu jiro, wax badanse juhdigaas ku horgudbanna jira. Waxaa ugu weyn aniga aan soo qaaday waxay tahay dan sharcigii dalka sharci fiican male, dastuurkii kumeel gaarka ahaa waa dib u eegistaas weli ku jiraa. Marka dhowr qodob oo dastuurka ahoo midba si isaga hor imaanayo si loo fasira aan la garanayn mar haddii uu jiro, waxay tahay marka in nabadoonayn iyo isgarabsi iyo isfaham iyo isu tanaasul iyo in laga shaqeeyo ayaa laga fursanayn. Marka taas bay marka haddii wax caqabad badanaa jirta, wax badanaa jira, wax badanoo dadaal badanna wuu jiraa.
Wuu jira la socda.
Aniga waxaan ku soo koobayaa in caqabad badan oo in laga gudbo ay u baahan tahayna meesha ay taalo, dadaal badan oo in oo sidii waxaas loogu gudbi lahaa dadaal badan oo juhdi badan la gelinayay inuu meesha uu jiro yaa ii muuqata aniga. Taa un baana ah dariiqa saxda ahoo lagaga bixi karo waxyaabaha caqabada ay jireen. Weliba waxaan Ilaahayna ka baryaynaa, dadkeennana aan u soo jeedinaynaa in caqabadaha badan oo jira sida saaxiibkayga guusha dalka waa yaa maamulaya dadka dowladaha kale yaa isaga jira, waxbaa jira dowladdii waxyaaba badan oo hadda maanta aan lagu eedeyn karin. Adeero, run markaan isu sheegno wax badan oo dowladda ah marka al-Shabaabka waxaa laga siyaasadda Soomaaliya, Soomaali keliya oo madax banaan, dad badanaa gacanta kula jira. Ma kasti annagii Soomaalida lafsadeedii is eedeynteedii isku farfiiqdeedii meeshaa taalla, tii argixisadiyaa meesha taalla.
Waxaas dhan laga baahnaa.
Waxaasoo dhan marka hadda ma la eedeyn karo hadda, waa un in la dadaalo un.
Hal shay intuu senatorka warkiisa qiimeyntaas, qiimeynta ana waxaan leeyahay yani in xukuumadda la saaray fiicnaan lahayd, madaxweyne la saaray. Madaxweynaha waxaa waaye sida xukuumadda ma asaga active, ninka fuliyaha ma aha, faacilka ma aha. Madaxweynaha waa marjic loo qiimeynta. Waxaa la rabaa maanta ra'iisul wasaare iyo xukuumadda la saaray. Dalka wax ka shaqeynaya waa xukuumadda, waa hawshii lahaa.
Markaas waxda laga sheegay
Hadda madaxweynihii runtii waxaan is leeyahay aniga madaxweyne nin qalbi fiican inuu yahay, bas nin qalbi fiican oo maanta Soomaaliya inay meel gaarta rabo inuu aan is leeyahay, laakiin yaa dabar waa jiraaba.
dabara ku yaal.
Dabarka inuu asna u jeeda markuu sugay inuu ogay oo dabarkii hadda maanta kii shalay xilka ka qaado ahaa mushkilii shalay la kulmay ahayd. Laakiin maanta qiimeyntiisa la rabaa sida wadanka wax laga rabaa inay ka shaqeyn waa xukuumadda, waa basma xukuumadda waa wax qiimeynta u baahan. Laakiin madaxweynaha waxaa waaye asiga ra'iisul wasaare u keensaday, ra'iisul xukuumad dhistay, waxa kale ayagaa laga rabaa marka inay hawsha qabtaan.
Waxaan la qabaa saaxiibkaygii madaxweynaha, runtii waa nin qalbi wanaagsan. Runtii waa wax walbo inta had madaxweynaha annaga aan ku aragnay, wax walbo caqabado oo caqabado way iska buuxaan bay imaadaan, ma way iska dhooban yihiin be, caqabad walboo jirta iyo wixii kaloo ku soo kordha, madaxweynuhu waa nin in inta la isu yimaado laga wada hadlo sidaa loogu gudba jecel, ee ma aha wax in uu magasti culays.
Waa dhamaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay mar kale Goobjoog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay 2017 February 8-deeda. Dabcan waxa uu ku yimid rabitaan dadweynaha Soomaaliyeed rajo ay ka qabeen ah in maaragtay wax badan uu qabto, shacab, ciidan, dowlad, sidaas ay xildhibaanada gaar ahaan kuwa isbeddel doonka ah ay ku soo doorteen oo labada aqalba ay ku soo doorteen. Rabitaankii markaa loo qabay weli momentumkii 90% wuu jiraa, in laga sii faa'iidaysto u baahan yahay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa inuu shaqo fiican wado, balse waxaan leenahay in weli faanoole fara kama qodna ay tahay oo loo baahan yahay shaqo badan in la qabto. Su-aasha haddaan u soo noqdo marka, golayaasha sharci dejinta ee labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, dabcan si guud marka loo fiiriyo wax gaara oo godob ah oo wada shaqayn xumo ah oo jirtay ma jirto. Hadday noqoto maaragtay waajibaadkii asaga ka saarnaa oo ah inuu shirarkooda furo, uu xiro marka loo baahdo, mataqaana uu ka khudbeeyo, waajibaadadoodu way kala qaadanayeen. Waxa ayaga soo mara inuu asaga saxiixo sidii rasmiga ahayd madaxweyne iyo golo sharci dejin ay wada shaqayn lahaayeen in general way iska jirtaa. Waxaanse dareemayaa aniga ka shakhsi ahaan, ka senator ahaan aqalka sare, maadaama uu cusbaa nidaamka sharci dejinta wadankana hore uu ahaa hal baarlamaan oo uniform ah, in taas challenges iyo culeysyo badan ay ka timid oo madaxweynahana uu wax ka dareemay waan dareemaynaa. Si gaar ah maadaama aan shacabka Soomaaliyeed aada u garanaynin, madaxtooyada iyo madaxweynaha naftiisa shacabkii uu ka mid ahaa daraad oo weli asaga naftiisa aan aada u garanaynin, waxaan dareemayaa waxyar sida golaha shacabka ma taqaannaa loo ma aragtay waxyar in aan loo qiimeeyey, garasho la'aan ha noqoto ama si kale ha ku timaado. Si shaksiyaan u hadlayaa, u hadli maayo ka guddoon ahaan iyo golihiiba ku hadli maayo magacyadooda, laakiin waxaan u hadlayaa shaksi ahaan, ka senator ahaan, in xiriirka madaxtooyada Soomaaliya iyo aqalka sare sidii la rabay uuna ahayn ayaan dareemaya. Laakiin shaqo fiican baa la qabtay, wax naga halaabayna ma jiraan, wixii yar oo jiraana in mataqaana hore loo sii dhameeyo ayaan rajaynaynaa. Marka anigu waxaan ku qiimeyn lahaa 99% xiriirka madaxtooyada iyo ma aragtay baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuu fiican yahay. Waanu ku faraxsanahay in hadda mataqaana uu madaxweynaha u magacaabay la taliye gaar ah iyo xiriiryo gaar ah oo maaragtay hadda maalintii dhaweyd mataqaana loo soo dirayay xildhibaanada fariino: haddii aad madaxtooyada iyo arrimaheeda u baahataan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya la soo xiriira, xiriiryaha baarlamaanka ee madaxtooyada la soo xiriira. Marka arrintaas aadan bogaadinaynaa, xiriirkii baarlamaanka iyo mataqaana la sii joogteeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sanadaha soo socda in si fiican lagu wada dhammaysto. Shacabka Soomaaliyeed oo rajada aadka u weyn qabay oo expectationka iyo aadka u rajaynayay aadka u sarreysay, in laga faa'iideysto momentumkaas iyo xoogga hadda jira laga faa'iideysto, waxqabadka sanadka soo socdana Uu noqdo sanad waxqabad, uuna noqonin maadaama sanadkan uu ahaa sanad la isku cusub yahay, sanadka soo socda uu noqdo mid ka sii fiican sanadkii la soo dhaafay oo dalkii dib loo xoreeyo, shacabkii Soomaaliyeed ay nabadgelyo helaan insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Goobjoog aadaan uga mahad celinayaa. Runtaa waaye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo prime ministerka oo xukuumadda madax ka ah waxay sameeyeen macnaha xukuumadda in ciidanka la dhiso. Madaxweynahana uu xoog saaray waxay ahayd in dalkan loo dhiso security, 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 amni, amniga, amniga. Marka runtii sanadkan xukuumadda, ana waxaan ogahay xukuumadda dadaal badan ayay sameysay. Prime Minister Khayre xukuumaddiisa, wasiirka arrimaha, wasiir gaashaandhigga, aniga guddiga difaaca nahay oo waxaa naga dhexeysa shaqo hoose. Hadda tiradii ciidamadii ayay in ciidamada la sugo tirada saxda ah. Marka howlo badan oo la hubsanayo inta ciidamada aan leenahay numberka noo qoran iyo sidii maarata aan ciidanka loo dardargelin lahaa oo loola dagaalami lahaa nabadiidka. Marka runtii waxaa la dhihi karaa wax shaqooyin fara badan ayaa ciidanka ka suurtagalay, in ciidamada mushaaraadkoodii la bixiyo, in maaragtay ay ciidankii ay la dhiso oo hadda ballanqaadkaas waxaan dhihi karaa boqol in almost hadda waa dhammaystiran yahay. Haddana waqti kale ayaa sii haray 3 sano, kuley 4tan sano haddaan annaga guddiga difaaca baarlamaan golaha shacabka nahay ee xukuumadda waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno sidii dalkan ciidan dhisan oo midaysan oo isku dhafan loo suurtagelin lahaa. Marka waxaan dhihi karaa tallaabooyinkii iyo saadaashii way noo muuqataa. Xukuumaddan runtii dadaal badan ayay gelisay. Wixii kolley aan dhihi karno loo baahan yahayna waa u sheegaynaa, laakiin hadda meel fiican ayay wax marayaan.
Xaguu marayaa is leedahay qorshaha isku dhafka ciidanka?
Saa la socotid dalka horta qorshe waxaa jiray, qorshaha amniga qaranka Soomaaliyeed oo National Security Architecture ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Qorshahaas oo ahaa qorshe 3,000 maamul goboleedyada loogu soo dhisayay. Kadib hadda marka waxaa socota qorshihii. Marka hore dalkan horta marka hore waa in siyaasadda laga heshiiyaa. Siyaasadda in laga heshiiya ayaa muhiima. Hadda maamul goboleedyadii inay dowladda federaalka la shaqeynayaan oo ay kulligood dhahayaan, hataa qaarkood ciidanka iyaga joogay ay leeyihin dowladda federaalka nagala wareeg. Markaas ciidanka culays weeye, waxay u baahan yihiin mushaaraad, kharash, lacag. Marka waxa ka bixi kara keliya waxaa waye dowladda federaalka, macnaha waxa waaye waa miisaaniyad adag weeye. Marka hadda qorshahaas oo ciidanka lagu dhisi lahaa runtii meel fiican ayuu marayaa. Wasaaradda gaashaandhigga shaqooyin shaqo fara badan ayay wadaa. Waxaan rajeynayaa kolley in hadda ciidamada mar dhow ay xerooyinkooda ku xaroon doonaan, tirakoobkan hadda socda si fiican u dhammaystirmi doono. Qorshe waxaa jira hadda meel fiican marayo ah biometric ah oo in ciidamadii ay ku qaataan maxaa la lahaa lacagta si biometric system ah oo mobilkooda loogu rido lacagtii si mataqaan loo ogaado mushaarkii askarigaas inuu qaatay. Marka runtii xukuumadda waxyaabahaasi hadda tallaabooyinkaasi qaaday waxaa la yidhahdaa Operation Ready Assessment, ORA da, oo ah in ciidanka yaa howlgala, yaa ciidanka fiiri. Ciidan marka dhis waxaa loo baahan yahay yaa diyaara, yaa macnaha la howlgelin karaa. Marka qorshahaas ORA da oo Operation Ready Assessmentiga ah meel fiican ayuu marayaa oo lagu ogaanaya ciidanka tirada rasmiga aan haysano oo aan ku talageli karna oo dowladda federaalkana ay mas'uuliyadda qaadi doonto. Waxaa kaloo muhiima aan rabaa in la sheego ay suurto gashay in ciidamadii 54aad oo daraawiishtii Puntland ay hoos imaadeen dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo ah maamul goboleedka ugu dambeeyey oo ciidamadiisa federaalka ciidamadiisa ay hoos yimaadaan federaalka. Hore ayaa ma taqaannaa 43aad iyo loo soo dhamaystiray, Jubbaland loo dhamaystiray. Marka iyo 60aad oo ma taqaannaa Baydhabo iyo Gadeyn, Baydhabo iyo ma taqaannaa iyo Shabeelle Hoose ah. Marka dalka runtii waxaa ka socda hirdiilo fiican, waana ka go-an tahay runtii. Maahan waxaa loo baahan yahay mas'uuliyad wadareed baa loo baahan yahay. Maaha keliya inaan xukuumadda aan xukuumaddu sax weeye, iyadii ayaa mataqaana markii aan ansixinay awooddii faraha badan ee golaha fulinta ku wareejinay, laakiin annaga golaha shacabka, baarlamaanka, guddiga difaaca naftarkeena inaan xukuumadda kala shaqeyno oo miisaaniyad markay miisaaniyad loo dejinaya ciidamada waxay u baahan yihiin aan mataqaana aan u advocate gareyno oo si ciidanka ciidan rasmi loo dhiso anaga muhiim ayay noo tahay. Marka mas'uuliyad wadareed ayaa loo baahan yahay. Marka waxaa la dhihi karaa runtii tallaabooyinka ciidanka qaranka lagu dhisi lahaa meel fiican ayay marayaan. Waa la socotaa qorshe kalaa jira oo taakuleynta ciidamada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay. Loo baahan yahay in aan ciidanka fiiri, dalna dal ciidan uma dhiso. Hortaas Soomaalida maalin walba waxaan dhahnaa mogtahay ciidan annaga kama sugeyno in canshuur shisheeye inta laga soo qaado in ciidan loogu dhiso. Ninkii Soomaaliya sugaya isaga u taallaa. Waa in miisaaniyadeena, budgetkeena, waan dowladda arrintaas waa ku tala jirtaa. Inta badan hadda iyadaaba ciidamada bixisa, waa jiraan dowlad yar wax naga kaba. Marka 2018ka budgetka miisaaniyadda marka la dejin doonana in ciidanka ay noqoto priority-ga. Annaga waxaa waaye dalkan haddaan ciidan isku dhafan oo midaysan isku dhafan hadda qorshahooda aan ku guulaysano, xasiloonida ayaan soo celinaynaa. Waan ogtahay hadda runtii qorshooyin badan ayaa lagu dhaqaaqay, meel fiican ayaa maray haddii la hayno.
Madaxweynaha Abriil sanadka hore dagaal ayuu iclaamiyey, gulufkaas dagaalna ilaa hadda lama qaadin. Maxay kula tahay?
Runtii arrimaha oo operationka oo qorshaha markay ciidanka gelayaan inaan TV broadcaster ka sheegno macnaha wax amniga dalka ay khatar gelin kartaa. Runtii ani waxaan aaminsanahay ciidamada howlo fara badan ayaa socda. Dadku shacabka macnaha in TV la soo istaago oo halkaa laga sheega keliya maaha, ciidamo howlo badan ayaa socda. Waa garan kartaa hadda annaga fiiri, waxaan doonaynaa laba dual track ayaan leenahay, two dual track. Dowladda xukuumadda anaga baarlamaankana u sheegnay waxaa loo baahan yahay waxaa waa kow in qof kasta oo raba inuu dib uga soo noqdo oo uu nabadda doonayo in la soo dhoweeyo, meelo lagu xareeyo, loo sameeyo iskuullo iyo training si ummadda dib uga mid noqdo. Oo annagu mar walba waxaan leenahay nabadda dhallinyaradeena, wiilasheena waxaan leenahay Soomaaliyeed, annagu mar walba nabadda ayay dowladdu wax ku raadinaysaa. Baarlamaankuna wuxuu daayir u yahay golaha shacabka inaan kala shaqeyno. Arrinta kale oo ah qofkii diida marka nabaddaas, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waajibaadkooda anagoo la kaashanayna ma taqaannaa dowladaha naga caawiya AMISOM iyo maarata la kaashanayna. Laakiin waxaan aaminsanahay waxa weeye qorshooyinka operationalka ah ama hadday wax howlgallada socda, arrimahaas dowladda sirteeda inaan kuu sheego maraba, laakiin waxaan ogahay qorshooyin badan ayaa socda oo ma taqaannaa oo dhinacaas military ku saabsan. Marka inaan galma doonayo waxaan dhihi karaa runtii waa dareemaysaa haddeer in meelo badan guulo laga gaaray, ciidamada ay guulo badan ay gaareen. Marka dadku only waxay arkaan un maaragta haddii aan wax dhicin in dalkan hadda meeshuu maraayo iyo xasiloonida jirtaa. Waxaan uga mahad celinaya waxaa weeye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda howlaha adag oo ay wadaan ayaa keenaya inaan hadda xasilooni ku noolaano. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celino ciidamadan AMISOM oo dalka ku yimaaday UN mandate, rabitaankeena ku joogaan. Haddii ciidankeen lala dhiso oo aan ka maarano, hal maalin oo dheeraada ma qaadanayaan. Waxay ku xiran tahay keliya ina annaga rabitaankeena ku joogaan. Waxayna ku joogaan waxaa weye in annaga ciidankeeni intaan ka dhisanayno oo ay isku filaanayaan. Waxaan dhihi lahaa ma taqaannaa waa u baahannahay taageeradooda. Waxaan kaloo xusa rabaa hal maalin oo dheeraada looguma daraayo inaa, laakiin waxaan 40tan sano insha Allahu tacaala xukuumadda iyo baarlamaankuba mas'uuliyad wadareed weeye. Dalkan ciidan isku dhafan oo midaysan inaan ka tagna ayaa muhiima oo hanta amniga dalkan. AMISOM waa mahadsan yihiin qorshaha ay ku baxayaanna. Waxaa loo baahan yahay si tartiiba oo nidaamsan oo aysan dhicinin vacuum wax la yidhahdo, oo ah inay inta meel cidlo ka baxaan hadhow ciidamadii nabadiidka ay buuxiyaan lama rabo. Muhiimadda waxay tahay waxaa weeye si wada jir ah in nabadda loo sugo. Waan uga mahad celinaya runtii ma taqaannaa dadaalkooda ay ma taqaannaa ay garab taagan yihiin ciidamada. African problem, African solution, xalka dhibka Africada xal Africa loo baahan yahay. Ciidamada AMISOM waxaa waaye ammaan badan bay nooga baahan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Laakiin annaga haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed, dowladdu markay waxay noqonaysa waxaa waaye baarlamaanka ku jira, xukuumadda ku jirta iyo ma taqaannaa iyo garsoorka, kulli mas'uul wadareed baa jirta. Inaan maaha keliya farta ku fiifiiqna maahan ma taqaannaa inaan madaxweynaha muxuu qaban waayey iyo ra'iisul wasaaraha muxuu qaban waayey iyo xukuumadda maaha. Golaha shacabka annaga guddiga difaaca nahay, mas'uuliyadda qayb baan ka qaadanaynaa. Marka mas'uuliyaddaas waxaa weeye inaan wax walba oo ciidankaas lagu dhisi karo oo lagu midayn karo mabda' midaysan oo ay leeyihiin, manhaj midaysan. Hadda dalo badan maalin laweyd ciidan ayaana loo tababaray, walaalahan Turkiga noo tababareen, ciidamo kale ayaa ma taqaannaa United Arab Emirates noo tababaraan. Laakiin waxaan u baahannahay taa markay ka qalin jibeen kadib in manhaj Soomaaliyeed oo midaysan inta u sameyno oo ciidankan inuu calanka buluugga ah xidigta shanta gees ku taagan difaacaya. Taas ayaa muhiimadda noo tahay. Annaga marka haddaan nahay golaha shacab guddiga difaaca, waxaan diyaar nahay inaan xukuumadda kala shaqeyno wax kasta oo lagu dhisaayo ciidanka Soomaaliyeed si dalkan amnigiisa loo sugo. Soomaali annaga waxa weeye in badan baa 10 sano hadda ayaa la dhaafay ciidamada AMISOM joogaan. Waa uga mahad celinaynaa ma taqaannaa joogitaankooda joogaan, aad iyo aad ma taqaannaa ayaa ma taqaannaa u taageersannahay. Laakiin muhiimadda waxay tahay in ciidanka la dhisa weeye. Ciidamada qof askari ah oo naftiisii u horaaya dalkan in mushaarkiisa uu shaki galo cid aqbali karta male. Laakiin hal baan rabaa inaan dadka Somaaliya ka soco: ciidamada inta dowladda federaalka ee bixisa lacagtooda Lacagtooda waa helaan, taanaa ku huba. Ciidamada dowladda federaalka, ciidamo waxaa jira ay United dalal kale, United Arab Emirates iyo dalal kale ay mushaaraadkooda naga kabaan. Ciidanka badankiisa inta dowladda federaalku mushaarkooda way qaataan. Marka waana haddaysan jiraan kolley mushaarku waa baxaa, laakiin annagu kolley waajibaad naga saaran oo inaan dabagalno oo fiirino xaq bay u leeyihiin, waana u samaynana haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan rabaa inaan xusno qof askari ah oo dalkan dhiiggiisa u horaaya waa in laga warqabaa. Fiiri arrintan taakuleynta ciidanka oo kale, waxyaabaha faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah adduunyada waxaa jira marka agoon askarigaas dalka Soomaaliyeed markuu naftiisa u horo waa inuu og yahay in ummad ka dambeyso, ummad inay ka dambeyso askarigaas hadhow haddii ilmihiisii ama reerkiisii laga warqabayo. Sababtaas ayaa keentay sharcigii xaqsiinta hadda ayuun hor yaallaa golaha shacabka. Akhrintii koowaad ayaan marsiinay sharciga xaqsiinta ciidamada. Sharcigaas ayaa mataqaan lagu kala saari doonaa oo ciidanka wax xaqa uu u leeyahay heli doona haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu tacaala kule baarlamaanku markii kala fadhiga saddexaad furmo, ajendayaasha ugu horreeya ayuu ku jiraa. Annaga qof dalkan difaacayo oo dhiigiis u taagan in mar walba waa garab taagannahay, laakiin ciidamada iyagana waxaa looga baahan yahay waxaa weeye inay ma taqaannaa dalkooda difaacaan, inay midaysnaadaan, inay ma taqaannaa ay ka koraan ma taqaannaa qolqoqob, ay u shaqeeyaan danta guud. Annagu waana garab taagannahay sidii dalkan ciidan lagu dhisi lahaa. Xukuumadda iyo golaha shacabka iyo baarlamaankuba, aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaan diyaar u nahay in dalkan ciidan dhisan loo dhiso. Arrinta mushaaraadka musuq maasuq saan kuu sheegay, inta ciidamada dowladda federaalka ay mas'uul ka tahay mushaarkooda waa helaan. Waxyaabaha ay xukuumaddan ku ammaanan tahay ayaa ka mid ah runtii, ilaa laga soo bilaabay January ilaa December, wax alla wixii ma taqaannaa oo ay lacag xaqa kulaha xaqooda way siiyeen. Marka runtii laakiin haddii wax kala jiraanna waa raadinaynaa, laakiin annaga mas'uuliyad wadareed weeye, xukuumadda keliya uma taagna, baarlamaanku shaqa u leeyahay, sharciga xaqsiinta soo socda. Saan kuu sheegay arrinta taakuleynta ciidamadoo kale, in ciidamada qofka dhaawaca ah kii kale laga warqabo oo dalkan ciidan loo dhiso waa ku midaysannahay, waana kala shaqaynana xukuumadda Ilaahay.
Waa tahay, waxay ahaayeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya qaarkood oo maanta barnaamijka baarlamaanka marti ku ah kana qaybgelayey, islamarkaasna xog faahfaahan ka bixinayey qodobkeenii ahaa sidee ahayd wada shaqeynta golayaasha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya labadiisa aqal iyo madaxweynaha muddadii sanadka ahayd, iyo weliba dhinaca kale qaar ka mid ah xildhibaanada oo faahfaahin ka bixinayey ballanqaadkii dhinaca amniga iyo xoojinta ciidamada, maxaa ka hirgalay oo guddiga amniga baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee golaha shacabka ayaa faahfaahin ka bixinayey. Intaasna waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka ood kala socoteen Goobjoog TV. Anigoo Maxamed Salaax Cismaan ayaan la socodsiinayay. Intaan barnaamijkan xiga kulmi doono, nabadgelyo.